War waa aragtaan Buqdharkayn. Buqdharkayn baanu joognaa adeer, waa furannay meel kasta. Saaq baa Buqdharkayn qabsaday, waa been. Fool Hawiye. Fool Hawiye. Wallaahi inaan moobilka yar buu ku jiraa, dabkii baa dhacay. Buqdharkayn baa la qabsaday, waa been. War maxaa tina jaxow kaalay? Buqdharkayn baa la qabsaday bay yidhaaheen Isaaqu.
Annagaa hayna, gacanteeda ku jirtaa.
Waa garta.
Wakaa masaajidka ku qabo.
Wakaa masaajidkii Buqdharkayn wakaa.
Annagaa haysana.
Soo ma jeedaan?
Gacanteeda ku jirtaa.
Buqdharkayn baanu qabsannay, Dhulbahantaanu eryanay.
Guuriyo gobonimo annagaa haysana, annagaa haysana.
Adeer, meesha aanu laydhkooda iyo dhiiggooda kaga hadhnay waad arki doontaan.
Waxaas waa meydkood,
Waxaas waa maydkoodii, qashinkoodii, xaarkoodii weeye iyo dhiiggoodii. Waad arki doontaan meeshay ka laydhanayaan, waad aragtaan taagada.
Taagada haddeer ka soo tuurtuuray wax taagada waa ugu teganaa, taagadaan kaga daba teganaa inta habeenka Inta habeenka isku jiro taagadaan kaga daba teganaa.
Meel kasta waa kaga daba teganaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, ciidanka xoogga dalka SSC ha jiro.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidanka Eritrea, waa militariga dalka Eritrea, ayaa si weyn ugu qulqulaya gudaha dalka Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba ciidamada dalka Eritrea ay qaadayaan tallaabooyin cabsi weyn ku abuurtay Itoobiyaanka degan xadka ay Eritrea la wadaagto dalkaasi Etoobiya. Xogaga Faana ee ka dhadhaaqa gobolka Axmaarada ayaa baahiyey muuqaal argagax weyn ku riday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Faana ayaa sheegtay inay tababar u soo xidhay cudud ciidan oo ay ku sheegtay inay gebi ahaanba ammaanka dalka Etoobiya ay gacanta ku dhigi karaan, sidoo kale geeska Afrika ay caawimaad u tegi karaan dhanka amniga. Warkan ay Faana ku dhawaaqday ayay gebi ahaanba ay mucaaradka dalka Etoobiya ay si weyn ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ayaa weli garaacaya fadhiisimo waaweyn oo xogaga Faana ay ku leeyihiin gobolka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan duqaymo xooggan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu ku taagan yahay la dagaalanka ururka ONLF, uuna u arko inay tahay arrin saxa, isagoo madaxweynuhu soo qaatay hadduu jiro xisbi tartan kugula jira kursigaagana u hanqaltaagaya, waxaad xaq u leedahay sidaad xisbigaasi aad iskaga dhicin lahayd ama gebi ahaanba aad u kala diri lahayd, adiguna kursiga aad usii joogi lahayd ayaad ku dadaalaysaa buu yidhi. Annaguna inaan ururka ONLF aan kala diro, ayaguna ay dhahaan xisbigiibaa gebi ahaanba na kala diraya, arrintaasi waxaan u arkaa buu yidhi mid guul xisbiganaga talada haya ee Etoobiya ee guul weyn u ahaa. Sidoo kale generaalka bariga Etoobiya ee ku sugan magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waa Genaraal Maxamed iyo taliyaha guud ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyada iyo gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saraakiishooda lagu kulmiyey halkaasi, iyagoo loo sheegay inuu dalku xaalad deg deg ah galayo, loona baahan yahay ciidamada dalka Etoobiya guud ahaanba inay heegan galaan sidii ay amniga dalka Etoobiya ay u ilaalin lahaayeen. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayuu khasaarihii abid ugu badnaa uu ka dhashay, iyadoo loo sheegay ciidamada Somaliland ka dhintay inay 100 askari ay kor u dhaafayaan, dhaawacuna uu gaadhayo ugu yaraan 150 SSC ayaa sidoo kale ay jiraan dhimasho iyo dhaawac aan tiradooda aanan la sheegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay cadow u aqoonsanayaan cid kasta oo bunbunisa xogaga IS ama sheegtay inay amnigu khatar ay ku yihiin dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dalka Maraykanka dhowaan wixii uu soo saaray uu yiri gebi ahaan beeraboodka iyo magaalada Muqdisho qarxyo ayaa ka dhici doona, uu madaxweynuhu ku sifeeyey inay yihiin xooga gebi ahaanba garab siinaya argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa cafiskii uu bixiyay maalintii labaad la maraya, isagoo sheegay inuu 7 beri u qabtay xogaga IS inay isu soo dhibaan ciidamada qaranka Soomaaliya ee ka dagaalamaya furimaha hore dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay, aad iyo aad bay u adagtay marba marka ka dambaysa xiisadda colaadeed ee dalkaasi Etoobiya way karkaarada ayay sii jabsanaysaa.
Ciidamo la garan waayey oo loo maleeyey inay xataa Tigray ku jiraan, Eritreyaan ku jiraan, Faanadii ku jirta, muuqaal ah oo cajaloo la diyaariyey oo si fiican loo idhidgareeyey ayaa warbaahinta Faano lagu baahiyey. Faano waxaa ku sheegtay ciidamadan ciidamo soo qalinjabiyey inay yihiin. Waxaa loo malaynaya inay yihiin ciidamo gudaha Eritrea ku qalinjabiyey, sababtoo tahay ciidan intaa le kuma suurtageli kartaa laleeyahy in gobolka Axmaarada ama fursad intaa leg ay Faano ku tababarato, sababtoo tahay diyaaradaha dowladda ayaa meel kasta hahaabaya oo duqeymo geysanaya. Ciidamadan way tiro badan. Faano warkay ku dhawaaqdana waan geli doonaa bal, laakiin ciidamada Eritrea ee qulqulaya een weli wax hor istaagaya jirin, waxaa la leeyahay deegaano badan oo kale ay ka soo galeen ciidamada militariga Eritrea oo lugeynaya oo qalabkoodii tunka ku wata oo nooc jamaad ahaana u qulqulaya. Dowladda Itoobiyana de waxaabaad moodaaba inay xaaladeedu ay khatar weyn ay wajahayso. De ayadii baaba waad arta muuqaalada Faani iyo waxaan oo dhan baaba khalkhal weyn gelinaya dalka Etoobiya ee gebi ahaanba, iyo inay Abiy Axmed iyo kooxdiisa ay guulaysato. Marka Eritreyaankan qulqulaya ee galaya gudaha Etoobiya maxay ka dhigan tahay? Ma arkeen dal aan iska caabin lahayn?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda way soo kordhaysaa, dagaal ayaana markaasi kasoo socda, laakiin waxaa u malaysaa dagaalka awooddiisa iyo boodboodkiisa inay Eritrea wato.
Hay.
Etoobiya waxbaan diyaarinay, warshadaan diyaarsanay hub ka samayso, waxaan diyaarsanay 1 milyan, 2 milyan oo ciidana, waxyaabahaasoo dhan commandos aan haysanaa milyan ka badan, waxaasoo dhan way ku celcelinayeen. Laakiin jiidaha hore dagaalka iyo boodboodkii xaday ka tallaabeen ma jirto, afka keliya ka hadla, laakiin waa looga dhabeeyey. Eritreanku waxay sameeyeen 150 kilomitr ay gobolka Canfarta usoo galeen, taasoo marka layaab ku noqotay oo ummadda ay markaasi xaalad wareer ah, jahwareera gelisay, maadaama Etoobiya hadda Canfartii dhankeeda laga soo barakacay, Tigreega dhankeeda barakac hadda laga dareemayo, cabsi ay ka jirto, dagaal weynna oo soo socdo.
Waan gartay.
Waxaa laisleeyahay xaalku sida uu iska bedeli karaa, sababtoo ah Eritreanku toosay usoo weerar tageen, dhowr jaha ayay kasoo galeen gudaha dalka Etoobiya.
Hay.
Waxay leeyihin war aawa Etoobiyaanka qaylinaya iyo halka milyan labada milyan la sheegay iyo warshadii hubka samaysa la sheegay, aaway, may noo yimaadaan?
Baadagoob bay ku jiraanba.
Baadikoobay ku jiraan.
Haye.
Marka niman gudahaada kugu soo galay 150 kilomitr iyo niman maxaa la yidhahdaa aan waxba isla haynin oo dagaal aan ku jirin oo af keliya hayo, Birhanu Jula afoo haya, Abiy Axmed afoo haya, dhammaan saraakiisha taliyaha lugta afoo haya, wax maanta jabhadihii xataa iska celin kara aan iska celin karin, maanta waxay ku leeyihiin 1 milyan 2 milyan ciidan haysanaa, mana tegi karaan, amnigoodana ma sugi karaan. Dekada Casab ee welcome Ethiopia ku qorayaanna waa wax maxaa la yidhahdaa lagu sameeyey, aabka lagu sameeyey, wax saxa ma aha. Marka tabar ee maanta Etoobiya leedahay ee Eritrea isaga celiso ma jiro. Dowlado badana gadaal ka taagan, taangiyada culusaa la siiyey oo meelo dheer wax ka gumaado, lidka diyaaradaha la siiyey Eritrea. Saddexdii markab oo hub ah waxaa lagu leeyahay diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo TB3 hubkoodii ayay markaasi ku jirtay, oo waxay rabeen inay soo iibsadaan diyaaradahaas, laakiin Eritrea kaga hormarto oo haysato. Marka xaalku ma sahlana, dagaal culusa halkaas kasoo socdo. Eritreana way diyaar garowday, Itoobiyana waxaa umalaysaa inay waxoogaa yaro hurdayso oo markii dhaxanta laga kici kadib ay soo kici doonto.
Ma laga yaabaa inay Etoobiya isu gabinayso markay Eritrea ay qurigeedu isdhigatay, isdhahdaa wixii aad raadinayseen maxay Etoobiya jawaab bixin weyd, inay si gaadma u gasho ma laga yaabaa?
Horta Eritrea lama gaadi karo, Eritrea way soo jeedaa. Waxaa waaye wadan oo madaxweynaheeda macalaa shacabkeeda seexanayna waa mar buunka cadiya oo buunka oo dagaalka la yeeriyo kulligood soo baxaan, kuwii dibadaha jira xataa waxaa la yidhaha elboorka waxaa waaye waa lagu soo qulqulaya Asmara, meel la istaagala la'yahaba, max ay ka jecel yihiin dhulkooda in la xoreeyo ugu dagaalaman ma jiraan.
Hay. Dhammaan wada military waay. Hay, oo dagaal bay diyaar u yihiin.
Waxay aaminsan yihiin hadda jannada inay hore u galayaan, marba hadday ku dhintaan dagaal Etoobiya kula jiro.
Hay.
Marka xaalku ma sahlano. Waxaa waye qurba joogta soo qulqulayso, Yurub iyo South Sudan iyo America iyo meel baa laga soo qulqulaya, dagaalka ugu cuslaayana soo socda. Marka Eritreanku uma kala harayaan dagaal haddii la galo.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Eritrea Etoobiya xaaladooda waa run ma sahlana, dagaal lagama maarmaan buu noqon doonaa baa laleeyahay. Hawshuna way socotaa, waana fiirin doonaa kolley kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Gooniow, xoga Gifaano ayaa muuqaal baahiyey, warbaahinta Etoobiya dhan baa qaadaa dhigaysoo yaaban oo leh waxaasay suurtagal ku tahay. Faano waxay sheegtay horta muuqaalka la baahiyey cudud ciidan baa la baahiyey oo aad u tiro badan, ciidan dee ishaad intay qabato weli wax noocaasa ayna arag farahooda, oo xataa kaameeradu ayna xataa bil'aanta geeska geeska ayna qabanayn fogida inta ay ciidanku ay ishayaan. Faano waxay leedahay ciidankan amniga Etoobiya markay sugaan waxaan ugu talagalay deeq dowladaha dariska Geeska Afrika inay ammaankooda wax ka sugaan. Faano weli dalkii mayna qabsanin oo dee ayadii baaba qudhigeedu dagaal ku jirta, laakiin waxay leeyihin ciidankan hadda qalinjabinaya tallaabada ay qaadi doonaan waa kuwii Etoobiya qaban laha, Addis Ababa qaban lahaa. Marka dad baa waxay leeyihiin markaad fiiriso dadka qoraalada ay ka bixinayaan, ciidamadan laguma tababarin gudaha dalka Etoobiya, tirada intaa leeg dhulkan waa dhulka Eritrea lagu tababaray, waa ciidamo ay Eritrea ugu talagashay, magaca Faana laga leeyahay, laakiin ciidamadan waa ciidamo loogu talagalay xukunka Abiy ay ridaan oo nooc walba leh. Tigray bay leeyihiin oo dhulka Tigray laga qoray, maadaama Eritreanku ay Tigrayga joogo oo barnaamij ama siniinta iska wadayiin iyo Eritreadan waa ciidamo dhawaan soo geli doona gudaha, waana ciidamo la dhihi doono waa militariga Eritrea iyo Etoobiya isdagaalaya markii la dhaho ciidan lagu hoos qarin doono waa.
Marka laakiin magaca kore waxaa laga qoray ciidanka inay Faano leedahay, mikrofono waaweyn baana ka gees ka gees lagaga xidhay oo laleeyahay guulwadayaasha. Marka arrintan ma la dhihi karaa Abiy Axmed khayaano weyn ayaa loo dhigay?
Horta Abiy naftigiisa wuxuu sameeyey, waxaa jira saraakiil Eritriana oo baxsad ka ah oo mucaarad ah oo muddo 20 dhowr sana ku nool gudaha dalka Etoobiya. Saraakiishaas naftigiisa wuu hubeeyey oo wuxuu ku daray dadka hogaamin doona dagaalka ayuu ka mid dhigay, oo wuxuu yidhi Eritrea markaa qabsataan waa la midayn doonaa, idinkana abaalmarinaa laidin siin doonaa, waddankan idinka madax ka noqon doontiin. Kuwaasoo diyaariyey naftigiisa oo Abiy waxa waaye howlo badan oo isku aadinaya. Laakiin arrintan Faano lagu soo dhex dhuuntay oo Eritriyaanki oo dareeskii Faano gashan oo ka dhex dagaalamayo waa arrin halis ku ah Etoobiya. Hadhow markay baasha isku dhacdo, xuduudka la isla aado, in dhabarjibin loogu keenaa la rabaa ciidamadan oo la yidhahdo waa Faanadii Addis Ababa gala.
Waan gar oo dalka annagaa qabsanay dhaho, xukunka Etoobiya naga ridna.
Annagaa ridna dhaha. Marka taas waa halis weyn oo Etoobiya kusoo wajahan, dhabarjabinta ugu daran ee taariikhda ee la yaabi doonaan ay noqonaysaa. Sababtoo haddii hadda maanta 100,000 oo Faano ah oo laakiin Eritriyaanna ay ka buuxaan iyo Tigree
oo dad lasku wada dhex daray ah,
oo meesha dad laisku dhex daray hadday ka dagaalamaan, magaalada Addis Ababa orday ku tagayaan, weliba waxay ku tagayaan muddo 2 maalmood, 3 maalmood ku tagayaan. Taas marka Abiy Axmed ay jab u tahay. Dee Abiyna nin aqoontiisa saas usii dheer tahay ma ahin. Inta yartoo saraakiisha Eritriyaanka meesha ku celcelishanayo oo leeyahay dagaalkan hogaamiye ayuu wuxuu u arkaa inuu Eritrea jab weyn u geystay.
Abi wax yar oo sandareeraa wax weyn ka dhigaya.
Ha, marka taariikh waa laga wen yahay ninkan, taariikhna waa laga wen yahay, facna waa laga wen yahay, wax walba maxaa la dhahaa, tababarna waa laga fiican yahay. Marka ninkan Afwarka ha, nin dhow ma aha, nin dhow ma aha, saa umalaynaysa maaha.
Waa laga waaya aragsan yahay.
Dowladda caalamka intay cunaqabateyn muddo dhowr iyo 20 sano, 30 sano ah ay waxba ka qaadi waaye, oo ilaa iyo hadda wuxuu yidhi waddankiina wixii kasoo baxa cuna, badiina iyo waddankiina wixii kasoo baxa cuna.
Beerihiina tabcadu yidhi.
Ha, hay-adihi ka baxay, Midowga Afrika ka baxay, meel kastoo ka baxay, Qaramada waa laga saaray, meel walbaa laga saaray. Haddana noloshiisa dadkiisa waa isku fillaadeen. Geesinimada iyo kartida halkaas uu gaarsiiyey oo ninkan uu leeyahay. Marka Abiy Axmed oo shala Orom ahaa, sargaal maxaa la yidhaha Etoobiyana meelaha la cerceriye ahaa, maanta hadduu xukun helay ilama ahayn inuu aqliyadda oo ku maamuli karo Etoobiya uu leeyahay. Midda kaleetana ma awoodo inuu ka adkaado ama meel uu iska saaray ninkan lagu magacaabo maxaa la dhahaa ii sheeg, Siyaas Afwerki meel iskama saari karo, mana iska celin karo.
Siyaas Afwerki.
Weliba Masara gadaal kasii taagan. Saanada military waxaa lagu leeyahay Ayu nooc ay imaanaysaa, ayu nooc maalin maalin ka dambeysa.
Habeen maalin way degtaa.
Muqdisho hadda wax 4 bilood, 5 bilood ka hor Muqdisho wixii ka tegi jiray oo kale hadda waxay ka tegayaan maxaa la yidhaha Asmara.
Waan gartay.
Muqdisho hadda ka hor markii la yidhi Etoobiya isku dhacayaan, waxa saanad military la keenay dowladda Soomaaliya waxa dhaysan ma malayn kartid.
Waan gartay.
Marka hubkaas Istoorada ka buuxan, ha, hubkaasoo kale hadda ku socdo oo lagu diyaar garoobaya.
Istoorada ka buuxan.
Marka arrin saas leeyahay, howlo badan iyo shabaqyo badan oo la daadinaya jirto. Xasan Sheekh naftigiisa waa laga soo saari rabaa isbaaysi, Abiy Axmed heshiiska oo la galay isbaaysiga dib lagu celin rabaa. Marka xaalku meel xun oo maraya, shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa sheegay, hadal ka soo yeedhay guddoomiyahooda ayaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay, ama gebi ahaanba shacabka Etoobiya iyo xagga ka deegaankuba ay hadalhayn weyn ay ka keeneen. Guddoomiyaha ururka ONLF ayaa sheegay ugu yaraan 100,000 oo kamaandoosa oo amar sugayaal ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay inay jiraan, oo ayagu hadday gala dhahaan dagaalka galaya. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu sheegay in ay dadka maaragtay dadka deegaanka Soomaalida dhan inay wada halgamayaal yihiin, dagaalkana galay. Laakiin sidoo kale wuxuu ayadana xusay inay 4,000 oo ay jiraan oo ciidanka ONLF ah oo weli maaragtay rigli ah oo ciidan ahaa kayd u ahaa ONLFta. Marka dadku waxay leeyihiin ururka ONLF waktiguu soo xarooday ciidankiisu ay yimaadeen, ciidankii xabsiga laga soo bixiyey iyo kuwii Eritrea laga keenayba 2,700 bay ahayd. 2,700 meesha ku dambeeyeen waa logaa. 700 ee ciidanka Liyu Booliska lagu daray, 2,000 ee kalena way iska kala tageen oo dee wax mushaaraad le ku geeloodu raacday ee ku maaragtay iska tahriibay, ku Kismaayo iska ku Muqdisho aaday, way kala tageen. Bal guddoomiyuhu 4,000 uu sheegay ma muxuu ka wadaa? Taageerayaashanada ayaa diyaarsan mise ciidan baa meelu jooga? Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabaa inaan weydiiyo. Ee guddoomiyahan kalsooni weyn baa ka muuqatay. Dadka deegaankuna saacadda waxay ku sheekaysanayaan 4,000 goormay dagaalka bilaabeen. Gooni, say kula tahay?
Horta shidow, guddoomiye Maadey howlaha uu waday iyo dhaqaaqa hadda wax soo cusboonaysaani ma garan karo, laakiin jabhaddu ma midaysna hadda. 4,000 taageerayaasha ONLF ma ahan. ONLF waa boqolaal kuna taageerayso, 1 milyan ka badan oo dada shacaba taageeraya. Laakiin de ma aaminsani hadda in ayagoo kala qubquban oo qaybna dowlad deegaanka la jirto, qaybna ay gooni tahay oo dibad joog tahay, inay inay Dagaalkooda geli karaan oo 4,000 hadda diyaari karaan ma aaminsani.
Inay dagaal ay galayaan.
Sababta waxaa la rabaa markay midaysan yihiin, isku dhinacay u socdaan, ONLF go-aan mida ka soo baxo, shir weyn oo markaas ayaga u gooni ay yeeshaan, kadibna go-aankaas lagu dhaqaaqo. ONLF waxaa waye saameynteeda aad u shaqaynaysaa. Laakiin hadda markii la yidhaahdo dad badana waxay la socdaan dowlad deegaanka, kuwa Australia kasoo hadlaya, kuwa Maraykan kasoo hadlayay, dhammaan waxay eedeynayaan Cabdiraxmaan Maade iyo Cabdaani Hirmooge. Waxay leeyihiin labadaas ninaa kala jebisay ONLF.
Warkoodana ma shaqeynayo, dagaalna hadda lama geli karo. ONLFna waxa waaye way nabad qabtaa, dowlad deegaanka ku nooshahay, fidnay abuurayaan, mana yeelina fidna abuurkaas.
Hay.
In la mideeyo ONLF oo caadi loo mideeyo, Hoggaan mid ah ay noqdaan, ayagaa diidaan leeyahay.
Ayagaa diidaa laleeyahay.
Marka qorshaha kale wataana lama garanayno, haddaan fahmi weynana guddoomiyaha iyo afhayeenka labadaba xilkan ka tuurayna leeyahay. Marka waxaa umalaysaa in laysku tuurtuurayo baasha oo weli qolana wax ay marka haysato, qolana ay waxba haysanin.
Waa mahadsantaa Gooniyow. Sidoo kale ninkii ahaa Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweyne deegaanka Soomaalida wuxuu ku faanay ama uu guul ku tilmaamay dhawaaq kasoo yeedhay Maaday inay guul ka gaadheen. Wuxuu yidhi urur kula tartamaya ama xisbi kursigaaga ku socda ood kursiga ku tartamaysaan, haddaa intaad kala jebiso aad iska wada horkeento aad kala dirto xisbi ahaantiisii, soo guul kuuma ah buu yidhi xisbigaadu gaadhay inaad kursiga keligaa isku koobto adiga xisbi ahaan aad oodato. Marka wuxuu yidhi ururka ONLF ayaala buu yidhi waxaana kala jebiyey xisbiga BB yaa isku kaanaadiray. Marka inaad isku diraso xaq uma lahayn yidhi maadaama kursigana ka difaacanin. Ka war hadalka madaxweynaha.
Walaa hadalkaas hadal fiican ma ahin, hadal oo Mustafa Cagjar nin mas-uula ku habboonna ma ahin. Mar hadduu leeyahay ONLF aan kala jibinay waana ku guuleysanay, kursigeenana u socdeenna, wax fiican ma aha. Waxaan arkaynaa wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhahayo Maaday wuxuu isku wadi waayey jabhaddii ONLF, wuuna fashilmay, wuuna ceebeysan yahay. Marka annaga kursigeena iyo dhulkeena inay la wareegaan madaxtinimadeeda heshiiska kuma jirno dhah. Waxaa heshiisku ahaa inay nabad galaan oo cidna aysan dhibaataynin, dee wixii ay maxaa xisbi ahaan ay u jiraan, wixii nasiibkooda oo siiyana mar kale ay u cunaan. Laakiin hadda inay dowlad deegaanka inta noogu yimaadaan annaga kursiga naga tuurtaan balantuma ahayn uu yidhi. Marka waxaa umalaysaa in wasiirka warfaafinta iyo ninka la yidhaha Cagjar hadalkooda isku dhinacayna u socdo, ay leeyihiin annagu ONLF kursigeena ma qaadan karto, mana u ogolin, waa inay banaanka naga maraan. Marka kala jebinta ONLF ah Cagjar uu ku faraxsan yahay, waana hadal markaas uu kusoo celcelin doono isaga iyo mas-uuliyiintiisa dowlad deegaanka hogaamisa. Marka saan is leeyahay ONLF go'aanay gaari doontaa, hal weji ayadoo ahayna go'aankaas waa kasoo bixi doonaa, saan is leeyahay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga waxaa soo gaadhay Jenaraal Maxamed oo ah ninka bariga Itoobiya ciidamada ee Itoobiya u qaabilsan. Waa nin kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, ahna saraakiisha ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ninkan ayaa markuu Jigjiga soo gaadhay xus kugu yeedhay hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida lagu baahiyey muuqaal ee komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay inuu jananku uu la kulmay taliyaha Liyu Booliska, hogaanka nabadgelyada iyo ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida jooga, sida heer federaal oo militariga ah iyo gebi ahaanba boolis federaalka, Liyu Booliska, Arba Batanaga, maleeshiyada iyo nooc ciidanoo kastoo dowlad deegaanka Soomaalida jooga ayuu kulan la yeeshay baa layidhi jananka. Wuxuuna ciidamadaasi loo sheegay Itoobiya inay galayso heegan, ciidankeedu inay galayaan oo difaaca, saacad kasta oo laysu baahdana inay furimaha hore ay ciidamadaasi ay heegan noqdaan, ayadoo dowlad deegaanada dhammaan loo kala diray jenaraalo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ay isku urursanayaan, waxayna u badan tahay inay kumanaan Liyu Boolisa teeramkan loo qaado inay Eritreyaanka ay la dagaalamaan, halkaana ay Liyu Boolis badan ay ku bixi doonaan. Tigrayga ayaa waqtigii ay Eritreyaanka isdagaaleen sidaasoo kale ciidan lagu sheegay ugu yaraan 10,000 oo maleeshiyadii dowladdeegankeed waagaasi qaaday, ayadoo jaan iyo cidhi meelay dhigeen saacadan aan lahaynin 10,000 oo la sheegay furinta hore in la geeyey, Itoobiyaankana gadaal laga mariyey, dabkana lagu shubay. Haddana mid midweeg ayaa socota, shacabka deegaanka Soomaaliduna arrintan walaac badan ayay ka muujinayaan. Haddaan dhanka ayaadna SSC Khaatumo iyo Somaliland, dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo SSC ayaa weli dhaawacyada iyo dhimashadu ay sii kordhayaan. Somaliland ayaa la sheegay inay dadka ka dhintay dagaalkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay inay 100 qof ka badan ay dhimatay, meesha 150 qof ka badan ay dhaawacayiin oo isbitaallo la kala geeyey Burco iyo Hargeysiya deegaano badan oo Somaliland ah, meesha SSC Khaatumo ayadana ay jiraan dhimasho iyo dhaawac aan tira ahaan aan naloo soo gudbin. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabaa inaan wed Gooniow, SSC iyo Somaliland xaaladooda cirka ay isku soo shareertay, dagaalo ayaa mar kale dib u curtay. Somaliland waxay wacad ku martay inay soo xidhi doonto xuduudkeeda Ingiriiskii ku xariiqan ee sida Yoocada iyo deegaano badan, meesha SSC Khaatumana dee ay hadda debaaba ciidamo badan ay leeyihin oon loo geli karin. Ood ogeyd ilaa dagaalkii shalay dhacay inuu noqday wixii aad ogeyd Somaliland ku dhaco, ciidamada SC ay lahayn 9 gaari, 15 gaari, waxaanaanayna ay waxyaalo badan soo dhigeen, maxaabiist, saraakiil la tirinayo laleeyahay waa raggan, waa ragga lasoo qabtay. Marka bal see kula muuqataa dagaalkan?
Horta dagaalka maalmihii lasoo dhaafa sheegayna in markaa uu soo socdo, dhadhaaqyo badanaana jiray oo SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeeyey, laakiin shalay Boqdharkeyn ayaa laisku food saaray, waana meesha ugu daran oo lagu dhamaaday oo dadka faraha badan ay ku dhinteen. Gaadiid la kala qabsada wuu jiraa, dhaawacyo iyo dhimasho badan way jiraan, saraakiil laga dilay Somaliland way jirtaa. Marka xaaladdu aaday u cakiran tahay. SSC Khaatumo waxay soo bandhigtay ilaa 7 maxbuus oo markaas ay soo qabteen, gaari gawaari ay sheegeen inay kasoo qabsadeen Somaliland soo bandhigeen. Somaliland waxay dhahayeen ayagana 3 gaari aan ka qabsanay SSC oo ay sheegayeen inay soo bandhigi doonaan. Marka xaalkuma sahlano, dagaalkuna uu sii weynaanayaa. Maalintii labaadna laga yaabaa dagaalku inuu galo.
Waxaa waaye shalay dagaalkii dhacayna mid dhimashadii dhaawac ilaa 70 gaarayo iskugu jirta, dhaawac iyo dhimashada marka la isku daro 70 ay gaarayaan la yidhi. Marka xaalku ma sahlano, saan isleeyahana saacadaha soo socda dagaalku dib ayuu u qarxi karaa, maadaama la isleeyahay dee meeshan Boqdharkeen ay la wareegeen SSC Khaatumo, Balle Cumarna ay la wareegeen, meelahaasna ay tahay meelaha aaga dagaalku markaa hore uu ku socday. Somaliland dhulkaas iyo dhan ay weysay ayaa waxay leedahay xaaladda meel xun ay maraysaa, waana isku habar wacdeen, tignika fara badan oo kusii qulqulaysa jiidaha horena waa la arkaya, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya gebi ahaan barnaamijkan.